Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Labada wasiir arrimo dibadeed Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa ku kulansanaa magaalada Ankara, inkastoo wadahadalladan aysan toos ahayn ama kafool kafool oo Turkiga ugu dhexeeyey, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa fariin uu soo dhigay barta X oo markii hore loo yaqiin Twitterka waxa uu ku sheegay in wadahadalladaasi ay soo dhammaadeen uuna u mahad celinayo dowladda Turkiga. Wuxuuna yidhi dowladda aynu dariska nahay waxay wadataa maamaahda Soomaaliyeed "ku qabso ku qadamaysida", taas uu yidhi dowladda Soomaaliya ma aqbalayso, sida hadalka uu yidhi. Haddaba markii wadahadalkaasi uu soo dhammaaday oo sida aynu xogaha ka helayno laynoo sheegay in aysan natiija ka soo bixin oo lagu kala tegey kadib markii mowqifyo adag labada dhinac kala istaageen. Soomaaliya waxay wadatay mowqif ah in Etoobiya ay ka laabato is-afgaradkii ay la gaartay Somaliland, raaligelin ay ka bixiso, markaa kadib laga wada hadli karo sida qawaaniinta caalamiga ah in Etoobiya ay isticmaali karto badaha Soomaaliya. Laakiin Etoobiya ayaa waxa ay sheegtay inay u baahan tahay heshiis isticmaalka badda inay ka hesho Soomaaliya inta aysan ka laaban is-afgaradkaas. Halkaas ayaa lagu kala tegey. Haddaba shir jaraa'id ayaa goor dhaweyta waxaa qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo dhigooda dalka Etoobiya. Shirkaasi jaraa'id oo laga baahiyey telefishinka TRT ee Turkiga ayaynu idiin soo gudbin. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijkan ila falanqaynaya ilana soo jeedinaya ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal marka ugu horeysa su-aal baan kaa weydiin doonaa waxa ay ka macno tahay in wadahadalladan la yiraahdo way fashilmeen iyo shirkan jaraa'id saddexda wasiir ay wada qabteen. Waxaan jeclaha marka ugu horeysa bal inaynu ku bilaabno hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan.
Today, we concluded the second round of the negotiations that we began in Ankara on the 1st of July.
Maanta waxaan soo gabagabeynay wejigii labaad ee wada hadalka aan soo bilownay 1dii July.
As part of our deliberations, we were able to explore specific formulas that may provide the basis of a framework to address existing differences and
Iyadoo loo meeldayayo qaybna ay ka ahayd waxyaabihii aan ka wada xaajoonaynay, ayaan waxaan isla qaabaynay qaab ay tahay in wadaxaajoodkan hore loogu dhigo.
Bring the parties together around a mutually acceptable way forward.
Labada dhinac si la isugu keeno oo hore loogu dhigo waxyaabaha ay ka wada hadlayaan.
I am pleased to announce that the number of and extent of issues we discussed has increased significantly
Waxaan ku faraxsanahay inaan sheego qodobadii aan ka wada xaajoodnay qaar ka mid ah in ay horumar weyn sameeyeen
compared to the first round.
marka la barbar dhigo kulankii hore.
We were able to focus on the details and technicalities of concrete steps.
Waxaa noo suura gashay in aan bartilmaameed ka dhiganno faahfaahinta iyo qodobo muhiim ah oo ah horumar la taaban karo.
There are important convergences on some major principles and specific modalities.
Waxyaabo waxaa jira la isku raacraacay iyo waxyaabo qaabeynteeda ay u baahan tahay fara dhudhubnaan.
This constitutes notable progress.
Tan waxay u dhigantaa horumar weyn oo lagu tallaabsaday.
Our goal as Turkey is and continues to be reconciling existing concerns and bridge the gaps in a manner
Turkiga doorkiisa waxa uu noqonayaa sidii wadaxaajoodkan oo hore ugu dhigi lahaa, welina uga sii shaqayn lahaa sida labada dhinac ay is afgarad u gaari lahaayeen
that will benefit not only Somalia and Ethiopia,
taasoo ay ka faa'iidi doonaan Soomaaliya iyo Etoobiya labadaba,
but also the region as a whole.
Gobolkana sidoo kale faa'iido weyn ayaa ugu jiri doonta.
We believe that a collaborative and constructive solution is within our reach.
Waxaan aaminsannahay iskaashi iyo is-afgarad in uu u dhow yahay in aan gaarno.
With the sustained engagement of the parties and continued commitment to the success of the Ankara process, We aim to be able to finalize the specific parameters of a sustainable and viable outcome
Waxaan sii wadaynaa in aan sii wadno inaan labada dhinacba la wadno wada hadallada ilaa iyo inta laga helayo in xal loo helo waxyaabaha u muuqda inay taagtaag yihiin
to the benefit of all concerned parties.
si ay faa'iido uga gaaraan dhinacyada walwalka qaba.
The Ankara process continues and we
Heshiiska Ankara waa sii socon doonaa.
are committed as ever.
Waana naga go'an tahay inaan sii wadno sidii ay hore nooga go'nayd.
We will reconvene in Ankara on the 17th of September for a third round with the hope of successfully concluding the process.
Kulankan Ankara waxaan mar kale qaban doonaa Sebtembar 17-keeda, waxaana ku rajo weynahay in markaas aan hore usii dhigi doono wadahadalladan.
In the meantime, our consultations with the parties and regional partners will continue.
Inta laga gaarayo waqtigaas waxaan sii wadi doonaa in saaxiibadeenna aan wadahadallada iyo xiriirka aan la sii wadno.
The delegations headed by Foreign Ministers Taye Atske Selassie and Ahmed Moalim Fiqi respectively demonstrated hard work and dedication throughout our talks.
Wafuudda oo ka kooban wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia ayaa waxa ay muujiyeen dhabar adeyg iyo shaqo hufan intii ay kulankani ku jireen.
I thank them for their engagement.
Waxaan uga mahad celinayaa sida ay u guteen howlahooda.
Turkey assumed this task under the leadership of President Recep Tayyip Erdogan.
Turkiga ayaa shaqadan gorodda u ridanaya iyada oo hoggaanka majraha u hayo madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan.
As Turkey, we look forward to the continued constructive approaches and commitment from His Excellency Abiy Ahmed Ali and His Excellency Hassan Sheikh Mohamud
Turkiga waxaa ka go'an in ay hore usii dhigaan sida ay ballan qaadeen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia
to the success of the Ankara process.
si horumar looga sameeyo geedi socodka nabadda ee Ankara.
I hereby thank you, all my colleagues.
Aniga waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan saaxiibaday.
And I now give the floor to my colleague.
Haddana waxaan u ogolaanayaa saaxiibkay in uu hadlo.
Well, thank you very much, Minister Hakan. And at the outset, I would like to say that we're very grateful for the government of the Republic of Turkey
Waxaan u mahad celinayaa wasiir Hakan, waxaan kaloo kale oo u mahad celinayaa Jamhuuriyadda Turkiga
and His Excellency President Erdogan
iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan
for his initiative to bring the two neighborly countries, Ethiopia and Somalia,
hindisihiisa ah inuu isu keeno labada wadan ee deriska ah, Soomaaliya iyo Ethiopia,
to find amicable solution to recent differences.
si xal loogu helo saaxiibtinimo ah faraqan iyo khilaafkan labada dal soo kala dhex galay.
I thank particularly my brother, His Excellency Minister Hakan,
Waxaan aan si gaar ah ugu mahad celinayaa walaalkay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mr. Hakan
for visiting Ethiopia,
inuu soo booqdo waddanka Ethiopia,
where he had meetings with the Prime Minister of Ethiopia,
halkaas oo kula kulmay ra'iisul wasaaraha Ethiopia,
His Excellency Dr. Abiy Ahmed.
Mudane Dr. Abiy Ahmed.
His efforts demonstrates the exemplary manner in which the Republic of Turkey has taken its role
Waxaa in lagu daydo mudan doorka ay dowladda Turkiga ay cayaartay
of facilitating the talks between Ethiopia and Somalia.
in ay fududeyso wadahadallada dhex maraya Soomaaliya iyo Ethiopia.
May I also add, Minister, that your ability to hold two differing, I would say, at
Waxaan sidoo kale kugu mahad celinayaa, sacaadat alwasiir,
Peaceful now seemingly opposite views and still retain the ability
oo farqooda aad u kala duwan yahay, islamarkaasna aad ku adkaysatay ama yeelatay awoodda ah inaad dhexdhexaadiso
to bridge the gaps is much and highly appreciated.
Aad iyo aad ayaan ola dhacay, mataqaanaa, hawshaasaa qabatay.
I'm confident that Minister Hakan now appreciate the importance of Ethiopia's attached to this facilitation.
Waxaan aan aad iyo aad sidoo kale u bogaadinayaa in Xakaan uu muhiimad gaara siinayo Etoobiya doorka ay ka qaadatay wadahadallada.
Ethiopia's legitimate interest and peaceful manner in which we seek to secure dependable access to and from the sea.
Sida ay Etoobiya ugu dadaalayso si nabad ah in ay hesho bad ay mataqaanaa ay wax ka dhoofsato waxna kasoo degsato, dadaalkaasna aan wadno.
Ethiopia has endeavored to de-escalate tensions and restore normal relations
Etoobiya waxay rabtaa in xiisadda ay hoos u dhigto, xiriir caadigana la yeelato Soomaaliya
in the region. We look forward to have continued engagement that will ultimately help us resolve current differences and restore normal relations.
Waxaana ku rajo weynahay in aan sii wadi doono wadahadalladan, inaan la yeelano xiriir wanaagsan inay labada dhinac yeeshaan iyo gobolka intaba.
We are indeed cognizant that great things could be decided through continuous engagement.
Waxaan aada uga rajo weynahay in tillaabooyin waaweyn lagu tallaabsan doono haddii wadahadalladan lasii wado.
Therefore, it is incumbent upon us to stay positively engaged
Waxaa muhiimaddu tahay in aan si wanaagsan aan labadeena dhinacba aan usii wadno wadahadallada.
We look ahead beyond the current situation.
Waa inaan fiirinaa wax dhaafsiisan xaaladda hadda taagan.
Definitely look forward for a more fruitful third round discussion with our brothers from Somalia.
Waxaan u hanqaltaagaynaa in aan wada hadallo miro dhal ah aan la yeelano Soomaaliya.
Indeed, with the help and facilitation of Turkey.
Iyadoo Turkigu ay dhexdhexaadinayaan, noo fududaynayaanna si wada hadalladaasi u suuroobaan.
We deal with hope, not with despair.
Annaga mar kasta raja ayaan ku noolnahay, ma aha niyad jab waxa aan ku noolnahay.
So, looking forward for a more fruitful and productive meeting on the third round. And
Waxaan u hanqaltaagayaa inaan yeelano wada hadallo macno ku fadhiya, miro dhal ah mustaqbalka dhow.
Thank you very much.
Aad iyo aad u mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. The federal government of Somalia wishes
Dowladda federaalka ee Soomaaliya
to express its gratitude to the Republic of Turkey
waxay aada ugu mahad celinaysaa Jamhuuriyadda Turkiga
for hosting and mediating
in ay martigelisay, dhexdhexaadisay
the second round of the talks
wareegga labaad ee wadahadallada
between Somalia and Ethiopia in
ee u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhacay Ankara.
Ankara. We commend Turkey's unwavering support and commitment to fostering
Waxaan ku bogaadinaynaa Turkiga meeqaamkooda aanan liiqliiqashaha lahayn ay hawsha ku wadaan
peace and stability in our region.
si loo gaaro nabad iyo xasilooni gobolkeena.
We thank President Recep Tayyip Erdogan
Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan,
President of the Republic of Turkey, and
madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga
his government's effort
iyo xukuumaddiisa
in their determination in promoting regional stability.
Iyo dadaalka ay wadaan sidii ay ku dardargelin lahaayeen nabadda iyo xasiloonida gobolka.
In this round of discussions,
Wareegan wadahadallada ah,
progress was made,
horumar ayaa la gaaray.
And Somalia remains committed to protecting its sovereignty,
Soomaaliyana weli waxa ka go'an in ay ilaalinayso madax banaanideeda,
territorial integrity,
iyo in aanan dhulkeeda lasoo faragelin,
and unity.
Sharaf dhuleedkeeda iyo midnimadeeda.
As we prepare for the third round of talks,
Sababtaas weeye waxaan isugu diyaarinayno wareegga saddexaad ee wadahadallada.
We are hopeful that the momentum we have built will lead to a final solution.
Waxaan ku rajo weynahay diilada aan ka helnay wareegga koowaad iyo wareegga labaad inay noo suuragelinayaan inaan wareegga saddexaad aan isu diyaarino.
The federal government of Somalia remains dedicated to achieving
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an in ay geliso dadaal
a peaceful and mutually beneficial outcome
in heshiis nabadeed oo labada dhinacba dan u ah in la gaaro,
in line with the international law and the United Nations
oo la jaan qaadaya qawaaniinta caalamiga ah iyo xeerarka Qaramada Midoobay,
Convention on the Law of the Sea that protects the dignity and resources of the Somali people.
Oo iyo xeerarka ilaalinaya badda iyo khayraadka badda ee Soomaaliya.
We thank His Excellency Hakan Fidan,
Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa mudane wasiirka arrimaha dibadda Master Fidan,
Ministry of Foreign Affairs for the Republic of Turkey, for his crucial role
doorka muhiimka ah oo wasiirka arrimaha dibadda uu ka qaatay
in mediating these discussions
dhexdhexaadinta wadahadalladan,
and will remain ready to work closely
Waxaana sii wadi doonaa inaan diyaar u ahaano in aan la shaqayno
to find solutions for regional tensions.
Si xal loogu helo xiisadda ka jirta gobolka.
Thank you very much.
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxaana kasii horreeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Waayahay Maxamed, wadahadaladii way soo gabagaboobeen, laakiin maxaa kaaga baxay shirkan jaraa'id ee halkan hadaladii la isdhaafsaday aad noo soo gudbisay? Maxaa lagu tilmaami karaa marka natiijadan iyo in la iskugu imaanayo wadahadallo kale 17-ka bisha Sebtembar?
Waxaa muuqata in dowladda Turkiga ay si kalsooni ah labadan dhinac isugu dayeysay inay dhexdhexaadiso, laakiin waxaa muuqatay wadahadallada marka la fiiriyo iyo siday wax u dhaceen in mowqifkooda uu aad u kala fog yahay, lasoona imaan karin. Laakiin hadda waxaad moodaa in la maareeyey in la qabto wareeg saddexaad, kaasoo loo hanqaltaagayo in uu qabsoomo bisha Sebtembar 17-keeda. Marka ay dhacaan kulamada saan oo kale ah oo labada dhinac ra'yi ahaan ay kala fog yihiin, waxaa marka hore la ururiyaa waxyaabaha ay ka midaysan yihiin. Waxyaabaha ay ka midaysan yihiin marka la ururiyo ayaa haddana waxaa loo gudbaa waxyaabaha isku khilaafsan yihiin. Waxyaabaha isku khilaafsan yihiin waxaad moodaa in ay yihiin kuwo aan la isu keeni karaynin. Sababtaas ayaa keentay si loo badbaadiyo halkii wareegga koowaad uu kulankiisa burburay in kulankani uu burburin ee lagu bedelo in la muddeeyo kulan saddexaad si jajabka iyo faraqa u dhexeeya ee kala fog la isugu soo dhoweeyo. Dowladda Etoobiya waxaa ka go'an in ay bad Soomaaliyeed hesho, nabad si nabadana ku hesho, laakiin dowladda Soomaaliya nidaamka ay dowladda Etoobiya martay iyo qaabka ay dowladda Etoobiya u dhaqantay waxay u aragtay inay tahay faragelin inay ku samaysay madax banaanida Soomaaliya, iyada oo aana taa la sixinna in uunan wada hadalkani horumar weyn samaynin. Dhanka Etoobiya waxay u aragtaa wax kastoo dhaca in aan fiirino mustaqbalka fog, khilaafyada hadda jira keliya ayaan lagu koobnaanin. Etoobiya waxay u baahan tahay inay isticmaasho bad Dowladda Soomaaliyana waxaa mudan tahay in ay fahanto in dowladda Etoobiya ay rabto nabad iyo iskaashi, laakiin dowladda Soomaaliya iyadoo aanan laga noqon tallaabooyinkii hore u qaadhay ee MOU wax loo yaqaano ama is-afgaradka ay la gashay Somaliland, iyadoo aan ka noqon, raaligelina ka jeedin, u malayn maayo wadahadalladan inay miro dhal noqonayaan.
Waa garta, waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan.